Halkan oo Caraale Stadium ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsoomay kulanka kama dambaysta ah tartanka loogu magac daray MBB Cup, kaasi oo siddeed kooxood markii hore ay ku loolamayeen, balse kulanka kama dambaysta ay iskugu yimaadeen kooxda Gorsa Motors ku ciyaarsi iyo weliba sidoo kale kooxda Sagal Jet. Haddaba waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarnihii iyo weliba sidoo kale koobkii ay mutaysteen ee ay inta muddada ah iyagu u soo samrayeen. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyagu ka soo qayb galay munaasibadda xidhitaanka ah ee koobkan.
Xafladdan tartanka koobka sideedda kooxood ee halkan lagu qabtay oo ay u qabtay dhallinyartii kubadda soo ciyaari jirtay ee MBB, koobkaasoo si fiican u dhammaaday. Kooxda laba kooxood ee Sagal Jad iyo Gorsa iskugu soo hadheen, kooxda Sagal Jadna ay ku guulaysatay. Tartankan in badan buu soo socday, ilaa bil buu soo socday, sideed kooxoodna way ahaayeen. Dee maanta u dambayso finalkii ah. Halkanna waxaa lagu xusayey kooxdii weyneed ee MBB ayaa koobkan tartankeeda iyo hoosheeda iyo qabanqaabadeedaba lahayd. Intii soo qabanqaabisayna waan mahadnaqayaa, guddidii soo abaabishay hawshan, guddidii haysay, guddoomiyaha 26-ka Juun oo tartanka nagala soo qayb galay, Yuusuf Warmahaya, dhammaan asxaabta halkan joogta waan mahadnaqayaa.
Badneed ee MBB oo inoo soo bilaabmay 23-kii bisha, sideed kooxood ay ku soo wada ciyaareen. Maanta oo ay bishu 20 tahay inoo soo gebagaboobay. Sanadkii hore bishii ugu dambeysay 23-kii wuu inoo bilaabmay, sideed kooxood baa soo reereebay. Kooxda Gorse iyo kooxda Sagal Jad baa nasiib u yeeshay inay finalka iskugu yimaadaan, wuxuuna Ilaahay ku guuleeyey kooxda Sagal Jad. Maanta labada kooxood ciyaar fiican bay soo bandhigeen, si fiican oo qurux badan bay noogu soo dhammaatay. Kolley abaalmarimaanu bixin doonaa, halkan ku bixin doonaa kooxda iyo koobkii iyo inankii ugu goolasha badnaa iyo laacibkii ugu wanaagsanaa. Markaa taana waynu u wada joogi doonaa. Kolley si wanaagsan oo qurux badan ayuu koobkan inoogu soo socday.
Koobkan loogu magac daray MBB Cup ama kooxdii kubadda cagta MBB, koobkan loogu sideedda kooxood ka qayb galayeen. Awalan guddidii soo agaasintay iyo garsoorkii muddada hagayay sideedda kooxoodba waa mahadnaqaynaa. Marka xigana waxaan runtii u ducaynaynaa kooxda MBB oo maanta halkaas sawirkeeda ka arkaysaan. Inta dhimatay Allah u naxariistay: Cabdirasaaq Axmed Ismaaciil oo tababarii kooxda ahaa, Cumar Cabdi Xasan Cumar Saalax, Allah u naxariisto, kabtankii kooxda ahaa, iyo Mustafa Axmed Cabdilaahi Dagadago, Allah u naxariisto, oo isaguna guddoomiyihii kooxda soo noqday iyo ciyaartooyba ahaa. Saddexdaa oo ka tirsanaa runtii lafdhabartii kooxda MBB na waxaa Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Koox magac iyo maamuus iyo qadarima kule ahayd, magaceedna waa kaa ilaa maanta hadda jira. Waanan u mahadnaqanaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha kooxda degmada 6-ka Juun, Mister Cumar, oo runtii isagu in badan garab taagan dhalinyarta, kana soo qayb gala xaflado fara badan oo ay dhalinyarta runtii lagu muujinayo shucuurtooda, hadday kuba tahay iyo hadday runtii dhiirigelin kaleba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda MMTV runtii oo iyaguna intaa wareegu socdayba la daba taagnaa runtii dhiirigelin iyo soo gudbin ciyaarahaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqa dhammaantood.
Runtii maanta halkan waxaan ku daawanay ciyaar qiimo badan oo lagu xusayo tiimkii ugu qiimaha badnaa ee soo mara caasimadda Hargeysa, MBB. Runtii aad iyo aad waxaan u xusaynaa maalintaa qiimaha badan ee lagu xusayo walaaladii naga waaweynaa, runtii oo ahaa rag aad u qiimo badan. Intii kooxdaa ka dhimatana Allah u naxariisto, intii noolna Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo nolol wanaagsana siiyo. Runtii waa tiim qiimo badan oo way aragnimo iyo dhaxareeb inooga tegay haddii nahay dadkan degan magaalada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Maanta waxaa koob kala qaaday tiim ku ciyaaraya Sagal Jad iyo Gorse, waxaana koobkii qaaday tiimka Sagal Jad, badiyaaba waa bahdeen. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu hambalyanayaa mulkiilaha koobka garoonkan Caraale oo isaguna si fiican u soo daadihiyey oo qurux badan.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.